Bidcada marka mawliid ku jirtaana xadith walaa xaraj wey, siday dhihi jireen, waa wax aan tirabeel ah wey. Qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga.
Waxaa dad ka sii yaabiyey ninkii wariyaha, wuxuu soo qoray kulan diimeed looga soo horjeedo xuska bisha Mawlid oo lagu qabtay Muqdisho. Yacni kulankaa dhanba ma wuxuu ahaa kulan nebiga looga soo horjeedo dhalashadiisa?
Dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhaha waa loo dabaaldegi. Arrinta sharciga Ilaahay maalay kaga sugantay ma laha.
Qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegeysa, waxaa ka mid anta lilruusli khitaamun anta lilmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad diri jireen ku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinimada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka ka dhileed inaan wadaag. Waaya, muuqaalka waa muuqaal aad u culus. Markii aan idin leeyahay Soomaali meel aysan isku khilaafin ma jirto, xitaa diinti waa tanaa. Dhinacan Etoobiyaan Amxaara naga haysato, dhinacan gudaha inta qabiil dhaafta, baasha siyaasad dhaafta, hadda diinta la isku haystaa. Muqdisho lagu qabtay shir weyn oo looga soo horjeedo qaabka loo dhigo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay. Horta commentiga dhan saliga nabiga ka dhiga. Saa ognahay, sanad kasta xiliyadan oo kale waxaa la xusaa nabigeena Maxamed dhalashadiisa. Waa la isku khilaafaa, khilaaf weyn. Qalad waaye in la xuso, insaan loo dhigay qalad waaye. Anagoo dad muslim ah dee Ilaahay kitaabkuna siiye heesano oo kitaabkaasa haduna faraayo, maxaa la isku haystaa? Waxaa dad ka sii yaabiyey ninkii wariyaha, wuxuu soo qoray kulan diimeed looga soo horjeedo xuska bisha Mawlid oo lagu qabtay Muqdisho. Yacni kulankaa dhanba ma wuxuu ahaa kulan nebiga looga soo horjeedo dhalashadiisa, mase wuxuu ahaa kulan cabasho laga yahay qaabka loo dhigo? Wallahi waa cajiib. Soomaali haddaanan meel aan isku khilaafin malaha. Maanta waxaa la isku haystaa dhalashadii nebiga, ma la dhigi karaa iyo lama dhigi karo. Halkan wadaadada ka daari doona waa yaabaysaan. Marka Soomaali ma aqa meelaysan isku qabsanin ma leh. War siyaasadda isku qabsadeen, ganacsiga waa isku qabsadeen, dhulalkii waa isku qabsadeen, ii sheeg aqoontii caadiga waxbarashada oo maadiga ah waa isku qabsadeen. Haatan waxaa la marayaa tii diinta. Marka diinta la isku haystaa, nebiga in la xuso qalad waaye, qasab waa la xusaa, maye qalad waaye, waa xuseena. Cajaayib sheeqo, wax la isku reebta ma leh. Goobtu waa Muqdisho. Wadaadada markada diidan xuska nebiga in la dhigo iyo kuwa kale ee dhigan rabo, waxaa halisa inay labada isqabtaan. Marka in ay gacmaha iskula tagaan ayaa laga cabsi qabaa. Waa ka horta nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatay, wuxuu ahaa qofkii ugu fiicnaa caalamkaas soo maro, Nebi Maxamed uu ahaa. Hadda gogolaha waa gelin kartaa. Nin gaal ah ayaa wuxuu sameynayay daraasaad dadkii ugu fiicnaa adduunkaas soo maro, Nebi Maxamed oo wan ka dhigay. Hadda ogo waa nin gaala. Markii la weydiiyena wuxuu dhahay Nebi Maxamed dee ma ahiin oo dhe qof dhib badan oo laga sheegin jira ma ahiin oo dhe. Marka arkoole dadka muslimka sida u weyneynayaan wanaan ka dhigaba. Hadda ninkii gaalka ahaa oo gaalka ahaa ayaa Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay qofka ugu fiicnaa adduunka soo maro. Halka Soomaalida maanta isku haystaan dhalashadiisa, waa la dhigi karaa, lama dhigi karo, waa la dhigi karaa, lama dhigi karo. Yaada ku daalin, waxay la daawateen kulan weyn oo Muqdisho lagu qabtay oo looga soo horjeedo qaabka loo dhigo dhalashada nebiga. Markaa muuqaalkan daawad, qaybta commentiga bal waxa kale la wadaag.
Bidcada marka mawliid ku jirtaana xadith walaa xaraj wey, siday dhihi jireen, waa wax aan tirabeel ah wey. Qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga in muxuu aha la gaardiyo. Qowlka nasaarada iska ilaali, wixii kaleba u fasaxan tahay. Qaacidadaasay ka ambaqaad, iska dhibi dhisato. Marka mawlidka dadka dhiga oo ixtifaalka iyo dabaaldegga sameeya waxay ku saleeyaan nabigiyaan ammaanaynaa sala allahu calayh wasalam, jacaylka nabiga ayaan bannaanka soo dhigayna. Haddii marka mas'aladii asalkeeda laysla ogol yahay ahayd nabiga jacaylkiisa inuu yahay diin, inuu yahay waajib, maxaan ku salaynaynaa? Qaabkee nabiga u ammaanaynaa oo maxabadiisa u muujinaynaa? Ahlu sunno waxay u muujiyaan, waxay leeyihiin oo asal u ah aayadaha Qur'aanka kariimka, macnaha ay tilmaamayaan: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nabi Maxamed raacdiin sala allahu alayh wasalam, asaga adeecdiin, waa hanuunaysana, wadda sax ayaad qaadaysa. Maa min shayin, maa baqiya shayun Yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyina lakum. Waxaa nabiga ka sugan sala allah alay slam inuu yidhi: ma jiro oo ma harinoo baaqi ma aha shay janno u dhoweeya qofka markuu sameeyo, naarna ka fogeeya, ilaa buyina lakum, waa laydin caddeey. Qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga in muxuu aha la gaardiyo, qolaba ay kalar u sameeyo, qola inta maryo cagaaran soo qaataan oo madaxa duur ku xirtaan la isdabagalo, la qoodeeyo, hoobey hoobey hoobey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Waa mawlidkii. Inta isdabagala qababac qababac. Qolo wilisqa inay camirtaan, shaxdhe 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 shaxdhe. Maxaa dhacay? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Maanta mawlida la joogaa. In qoloba ilaa wax kaa celaaya lama arko. Qowlka nasaarada iska ilaali, wixii kalena u fasaxan tahay. Qaacidadaasay ka ambaqaad, iska dhibi dhisato. Marka waxaana jira qofku markuu labada waddo mid qabsado, waddadaas sunnada iyo midka mubtadacada, wax kale ma salaan waddadaas uu ku soo koray maahan. Waxa sala oo ka daadega oo uu fahma wax ku cabira waa midii ku soo koro uu cagta saaray. Qofka haddii uu bidcada la qabsado, sunnadu uma dhadhanto, si kastoo loogu sheego. Har cad, maalin cad, maalinta cad ma arko. Nabiga sala allahu calayh wasalam ilahay wuxuu u soo saaray inuu dadka shirkiga, jahliga, nifaaqa uu ka saaro oo u saaro nuuru alcilmi waaliimaan waltawxiid. Ilahay subxana wa tacala: alif laam ra, kitaabun unzila ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Inaad dadka ka soo saarto dulumaadka ee nuurka u saartaa kitaabka lagugu soo dejiyey. Imaam Almaawardi wuxuu yidhi: fiiha arbacatu awjuh, afar wajha ku jirtuu yidhi. Wejka macnaha aayad dulumaadka laga saarayo iyo nuurka loo saarayo. Minha an yukhrija min albidcati ila sunna, wa minha an yukhrija min alkufri ila aliimaan. Ha, saasaa loo soo saara. Haddii marka nabigii oo loo soo saaray inuu dadka kufriga iyo shirkiga kala dagaalamo, dadkana u iclaaniyo, u sheegay dembi Ilaahay laga galo in shirkigu u wen yahay, sida uu weydiiyey axad asaxaaba Cabdullahi bnu Mascuud: ayu dembi acdam? Rasuul Allow, dembi Ilaah laga galo kee ugu weyn? Nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Saasuu ku yidhi. Dembi Ilaah laga galo waxaa u weyn Ilaahay inaad shariik u samayso. Markuu ku abuurayo keligiisuu ku abuuray, cidna ma ciidansan. Markuu wax jira kaa dhigay, inaad cid kale la caabudto. Marka dembigii uu ka digay, dunuubta nabigu ka digay kii u weynaa, ayadoo magaca nabiga lagu hirgelinaayo in la yidhaha yaa akrama alkhalq, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, in lagu ammaano shirki meesha ugu dambaysa, in Nabi Maxamed lagu ammaano iyadoo magacii nabiga lagu hirgelinayo, shirkigiina loo taagan yahay, waxay tahay jinaayo diinka Islaamka laga galay, nabigii lagu khilaafay sala allahu aleyh wasalam, diintiisa lagu majaxaabinaayo, foolxumo aan muslimiinta qaban wa, laakiin jirta. Ilahay ha ka sabata bixiyo. Bidco markii shirki laga soo tago, dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay looga fogaado ayay meel sare uga jirtaa. Bidcada marka mawliid ku jirtaana xadith walaa xaraj wey, siday dhihi jireen, waa wax aan tirabeel ah wey. Marka haddaba mawliidku xaqiiqadiis markii loo soo laabto waa usluub min asaaliibi alirtisaaq, waa dariiq lagu qaraabto, waa rag un xariifiinaho ay u gembiday dariiqii lagu qaraabo lahaa, loon ay muxuu ahaa ay soo heleen oo ummadda uga dhex qaraabanayan waaye. Diinka asal kuma laha. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wasallim cala nabiyina Maxamed.
Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof iyo qaar ka mid a mashaa'ikhda waaweyn ee dalka ayaa looga hadlayey xukunka xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, iyo sida ugu habboon ee loo xusi karo nebiga. Culimo udiinkii isu imaatikan ka hadlay ayaa sheegay in weynaynta dhalashada nebigeenna Moxamed ay tahay wax wanaagsan, balse siyaabaha ay culimmada iyo dadka qaar u xusayaan ay tahay mid aan bannaanayn oo bidco ah. Waa kuwan culimmada kale ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Yuusuf Cali Jaamac oo dad fara badan kula hadlay masjidka weyn ee Waalideyn ee degmada Garasbaalley.
Waxaynu isku haynaa annaga iyo dad badan oo duruqda ah oo mar walba aynu iskaga soo horjeednaa. Markaa u fiirsatid, ninbaa intuu dhegaystay laba qoloo sidaasoo doodaysa, Ilaahay keliya ha la baryo, ha lagu gaabsada intii Nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadii ka sugnayd, wuxuu nebigu ka tegey ha laga tago.
Wixii nebigu la yimid ha la ilaaliyo, iyo kuwo odhanahaya awliyadana waa baryaynaa, ilaahayna waa baryaynaa. Ayuu intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, haddaan labada qolo fiirshay waxay isku haystaan, waxaa ii soo baxday war caanaha yaa nala ka barxin, barax la'aan bay nagu deeqaana, biyo yaa loo nalkaga darin, ee iyagoo saafi ah aan cabno, iyo waa barxanaynaa oo waa badsanaynaa ayaa u fahmay buu yidhi. Dad badani macnaha diinkii oo saafi ah oo kitaabkii iyo sunnadii oo yaalla ayaa waxaa laga keri laaya, war baraxa ka daaya, war barxidda aad barxaysaan ka daaya, waa nagu filan yahay isagoo saafi ah aan ka cabno. Ittabicuu walaa tabtadicuu, war raaca oo ha bidco abuuranina idinkuye, waa idin laydinka kaafiyada raaca.
Shaygu weliba waa kala daran yahay. Waxa nebiga uu ka tegey, saxaabadii ka tageen, taabiciintii ka tageen, ee qofku uu la imaanayo haddii shicaar uu la socdo, u fiirsada, waxaana camal uu keligii samaysanayo ma aha, shicaar waay, isu imaatin iyo shicaar iyo waxbuu xambaarsan yahay iyo ciid, macno shicaar buu wataa. Nas caam a looma deliisho karo, wuxuu u baahan yahay nas khaas ah. Markaas shayga aada shicaarka ka dhigayso nas caamaan u isticmaalaa ma soconayso. A'immaduna marka dabcan aad bay uga hadleen arrimahaas oo kale. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid Ixkaamulaxkaamka rawaatibta markuu ka hadlaayo baxdi dheer buu meeshaas ku qoray. Wixii marka shicaar noqonayo ee haddana nebigii iyo asxaabtii iyo taabiciintii lagu khilaafayo aad iyo aadu u daran yahay. Arrin markaa layska fududaysan karo ma aha. Ixtifaalka mawlidkuna de shicaarowba noqday, bisha inay dhalatay waa laysugu hambaliyeyna hadda mar walba waxbaa lagu soo daraa. Dabcan waxaad arkaysaa bishii marka ay bishaasoo dhan marka cibaadaad gaar ah baa la samaynayaayo, waxaa laga dhigaa bilihii kale cibaadaad aan ku jirin inay iyada ku jirto.
Waxay yidhaahdeen waxaa u daliila xafladda mawlidka in la dhigo qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddaasaa u daliila fadliga Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay, naxariista Ilaahay ha ku farxeen dadku. Naxariista Ilaahayna nabigaa laga wadaa ilin calayhi salaatu wasalaam, in lagu farxana waa muhiim. Xafladda mawlidkuna waa dabaaldega, waa farxaddii muujin la muujinaayo. Aayaddaasaa noogu daliila. Jawaabaha looga jawaaba waa badan yihiin, laakiin waxaad ogaatiin inaad qaacid ahaan u qaadataan: qofku hadduu aayad qur'aana sheega u daliishado ama xadiid nabi oo sugan uu sheega u daliishado, waxaa la rabaa sheegaas inuu keeno sida isagoo u fahmay oo u daliishaday cid horti u daliishatay oo salafu haadihi lumma ka mid a. Kow, waxaan leenahay aayaddu Nabi Maxamed ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaas sida aad sheegay aayaddu ay daliil u tahay, Nebi Maxamed muxuu xafladda u dhigi waaye? Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam saxaabadii nabigu, haddii sida aad sheegay aayaddu daliil u tahay, maxay xafladda u dhigi waayeen? Taabiciintii maxay xafladda u dhigi waayeen hadday aayaddu daliil u tahay xafladda mawlidka in la dhigo? Salafu haadihi lumma maxay u dhigi waayeen? A'immat lhudaa maxay u dhigi waayeen leeyahay? Marka taasu daliil maaha oo daliil idinkuguma sugna aayaddaas inaad arrinta u daliishataan. Midda kale, Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam haddaad ku faraxsan tihiin dhalashadiisa, waa fiican tahay in lagu farxee. Waxay ahayd inaad nabiga raacitaankiisa aada raacdaan, aad ku dadaashaan. Maxaad nabiga u raaci weydeen oo nabigu hadduusan xafladda dhigin maxaa iskaga dhaafi weyse adinkoo ku raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka halkaas ugu muuji weydeen?
Qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga in muxuu aha la gaardiyo, qolaba ay kalar u sameeyo, qola inta maryo cagaaran soo qaataan oo madaxa duur ku xirtaan la isdabagalo, la qoodeeyo, hoobey hoobey hoobey, maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Waa mawlidkii. Inta isdabagala qababax qababax. Qolo wilisaqa inay camirtaan, shaxd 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 shaxd, maxaa dhacay? Waa mawlidkii, maada ogeyn? Maanta mawlida la jooga. In qoloba ilaa wax kaa celaya lama arko. Dembigii uu ka digay, dunuubta nabigu ka digay kii u weynaa, ayadoo magaca nabiga lagu hirgelinaayo in la yidhaha yaa akrama alkhalq maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, in lagu ammaano shirki meesha ugu dambaysa in Nabi Maxamed lagu ammaano iyadoo magacii nabiga lagu hirgelinayo, shirkigiina loo taagan yahay, waxay tahay jinaayo diinka islaamka laga galay.
Nabigii lagu khilaafay sala Allahu alayh wasalam, diintiisa lagu majaxaabinaayo, foolxumo aan muslimiinta qaban wa, laakiin jirta. Ilahay ha ka sabata bixiyo. Bidco markii shirki laga soo tago, dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay looga fogaado ayay meel sare uga jirtaa. Bidcada marka mawliid ku jirtaana xadith walaa xaraj wey, siday dhihi jireen, waa wax aan tirabeel ah wey. Marka haddaba mawliidku xaqiiqadiis markii loo soo laabto waa usluub min asaaliib alirtisaaq, waa dariiq lagu qaraabto, waa rag un xariifiinaho ay u gembiday dariiqii lagu qaraabo lahaa, loon ay muxuu ahaa ay soo heleen oo ummadda uga dhex qaraabanayan waaye.
Dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhaha waa loo dabaaldegi. Arrinta sharciga Ilaahay meelay kaga sugantay ma laha. Qofkii haddee samaynayow, asaga unbaa la weydini meeshuu ka keenay, asaga unbaa la weydini. Kitaab Allah kuma sugno, sunno Nebi Maxamed calayhi salatu salaam kuma sugna, ficil saxaaba kuma sugna, taabiciin ficilkood kuma sugna, taabicu taabiciin kuma sugna, a'immadii iyo madaahibtii raggii lahaa oo la yaqaanay oo mashhuurka ahaa kama sugnaanin. Intaa wixii ay diin u malaynin, qofkii diin u maleeya diin ma aha, waxuu kor taagan yahay isagaa baadi ah. Intaana cala alxaqi bay ahayd. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam iyo saxaabadiisii, taabiciintii, taabic taabiciin, ilaa a'immadii, intaa ayada waxaa kaanuu cala alxaqi wa huwa cala albaatil. Qofkaana isagaa baatil iyo diin xumo iyo bidaca iyo khuraafo ku jiree, intaa inay xaq intay ka tageen ay ka qarsoontay asaga ay u muuqato oo arkitaa, ayada sax ma aha, waa arrinaan waxba ka jirin.
Qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegeysa, waxaa ka mid anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarju fadlaka aljama alghafiiru, fika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya ghiyaathihi ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuuli salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akhriyay? Waxaan akhriyay aan ku macneeya. Marka wuxuu uhi anta adigu lirusuli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Warkaa waa sax, soo ma? Ambiyada adaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, lakin maxaa ka dambeeya? Cabduka addoonkaagii. Yaa addoon leeyahay meesha? Warkaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii. Addoonkaagii baana ma addoommo Allah baan nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka dheeraadkaaga aljama alghafiiru ee weyne badan. Fiika adigaan qad axsantu dannii malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeye digayow, faaqitnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaafii, gargaarahaygiyow. Yaa malaadii, kaan magan galayow, fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Billah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Warkaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akhriyay, yaa nabi, waad jidbaysan tahay adiga, waad murqaansan tahay. Yaa nabi salam calayka, yaa rasuul salam calayka waad ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay faaqitnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya nabi salam calayka. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leeda qaadaysa ma xuma nabiga inaad ku sallido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan gala wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akhriyaysaan mawlidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabimu waxaa lagu sharfaa addoonnimadii Ilaahay lahaa abaal in la yidhahdo oo xuquuqdii Ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray